Muddo sanada baanu halkaa ka dagaalamayn. Guulahaanu ka soo hoynay nin ragana waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Socodka haddeer aan nimi, waxaan ka nimi horta Baalade. Muddo 4 bilood ah oo xiriir ah waxaanu degnayn toga Baalade, meesha la yidhaahdo Baarakallah iyo Carabi iyo Maragaadan. Saddexdaa ceel baan 4 bilood oo xiriir ah fadhini. Socodkii aan ka soo degnay waxaan ka soo marnay waddada la yidhaahdo Kalidaad, Geesaqabad baan ka soo degnay. Reer Geesaqabadeed aad bay noo soo dhoweeyeen, waa u mahad celinaya. Dagaaladii halkaa ka dhacay xogtiisa horta badanaa waa hayseen. Daacish waa soo afjarnay. Wax yaroo firxad ah baa waxay ku dhuumalaysanayaan baaladaha kan hoose, sida la yidhaahdo ceelasha la yidhaahdo Dallaas iyo Afka Xaqay. Iyagana haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan rajaynaynaa inaan ugu tagno. Ciidanka Ilaahay waan ugu tegaynaa intaa firxadkaana. Haddeer ilmihii bay waxay ku sitaan afkooda, waxay hayeenna waxay kula dhuumaalaysanayaan togaa Baalade. Iyagana haddii Ilaahay yidhaahdo waa ugu tegaynaa meel kasta ay tagaan. Deegaanka haddeer la yidhi waa ku dhuumanayaan. Wax badan baan horta waxaan u malaynayaa anoo niyara inaan ari ku raaci jiray, taasaysan ogeyn. Meesha haddeer nala ku sheegaya inay ku dhuumanayaan waa dhulkayagii, waa dhulkaanu ku socod barannay wey. Laakiin idinka Ilaahay ku jiri dooni mayaan. Inta anagu noolnahay kuwa ku jiraaya maaha. Intaa annagu aan taagannahay xalakan kuwa ku jiraaya maaha. Waana tegaynaa meesha la yidhaahdo idanka Ilahay. Waxaan ku rajaweynaya inaan tago deegaanka la yidhaahdo Tisjiic. Waxaan rabnaa annagoo isgarabsanayna waxaa halkaa agtooda jooga inaan insha Allah si midnimo leh ugu duulno. Waana tegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo Tisjiic, innagoo iskaashanayna. Waxaa 10-kaa wiil oo Itoobiyaanka ah haddeer meesha ku jira waxa ku harayba kama badna, hadday ugu badato waa 30 nin. 30-kaa ninna annagaa naqaan si loo soo qabto. Cid aan kala tashanaynana ma jiro, cid aan wax ka baalkeenayna ma jiro. Waana tegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.